Waxa aad isu dilaysaan dhab ahaantii ma aan xaq isaga kiin maqan, waa wax balaayo iyo shar iyo shaydaan idin abaabulayaan, waa nacayb aad quluubtiinna ka dhaadhiciseen iyo culays aad adinku dhabarka u ridateen adduun iyo aakhiraba.
Isdilku dad nagama go'o, qofkii naga dhintaahi waa cad naga maqan. Waxa aad isku dilaysaan waa meel bannaana, waa deegaan idinku aadnaan noolayn, waa wax idinku aad ka baahan tihiin, waa wax hataa aan la dhihi karin, waa wax dad isku qabto oo wax loogu xishaa aysa jirin. Deegaankii waa la dayacay, markii horaa dayacdeen, ma aadnaan hormarin. Sidaa aawadeed inaad isku dishaan meel bannaana oo wax aad geliseen aysa jirin waa dhibaato.
Waa nasiib darro in berrin cidlo ah ama boos cidlo ah oo meel cidlo ah ku yaalla oo naga horreeyey nagana soo hari doona aan ku weyno qof binu aadan ah naftiis. Oo qof binu aadan ah waa badan yahaye, qof muslim ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullaahi leh aan naftiisa u geyno berrin cidlo ah.